Musharax Axmed Cali Ubaxle oo ka mid a musharaxiinta golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool ayaa waxa uu deeq agab buugaaga gaadhsiiyey ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Faarax Secondary School ee ku yaala degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Musharax Axmed Cali Ubaxle ayaa deeqdan agabka buugaagta ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi, waxaana si rasmi ugu wareejiyey maamulka dugsiga sare ee Faarax iyo weliba isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar. Waana kan musharax Axmed Cali Ubaxle oo faahfaahin ka bixinaya deeqdan agabka buugaagta ah ee uu maanta ku wareejinayo dugsigani.
Anigoo ah Axmed Cali Ubaxle, horena iskuulka qayb uga ahaayo, runtii aan ahayn shaksi ku cusub. Waxaan jeclahay had iyo jeer ale inaan la dadaalo ardayda, wixii aan tari karana taro. Marka waxaan u soo qaaday dictionarygan oo ka samaysan ama ah dictionary af Soomaali iyo English, qaamuus af Soomaali iyo Ingiriisi ah, tarjumadiisuna tahay tarjumad af Somaliland ah. Runtii markaan leeyahay af Somalilandna waxa weeye ha lahjada Somaliland. Dad badan baa tarjumay Englishta. Markaa ninka la yidhaahdo Axmed Ibraahim Maxamed Qoor Cadde ayaa qoray buuggan, nin deegaanka naftigiisu ka soo jeeda, deegaanadeennan hahey, siduu ii sheegay kuwa dhashay baan u malaynayaa Ulasan qoray. Waa af Soomaali rasmiya oo af Soomaaliga deegaankeenna iyo dadkeennu ay lahjaday ku hadlayeen dadka reer Somaliland. Waa qaamuus ka caawinaya ardayda dhammaantood in ay si fahan cad leh u arkaan, haddii Eebbe kuu roon yahay, u bartaan Ingiriisida. Marka waxaan ugu talagalay bugaagta ardayda form four ka baxaysa, maadaama ay iyagu hadda yihiin qolada doonaysa inay imtixaanaadka soo gasho oo ay haddii Eebbe kuu roon yahay Ingiriisidan u fahamsanaato. De insha Allahu tacaala wixii dambe ee Ilaahay noogu soo dhiibana sidaas leeg baan ugu deeqaynaa. Waxaana runtii doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo qoraaga buugga Axmed Ibraahim Maxamed Qoorcadde oo runtii iigu deeqay isaga naftigiisu bugaagtan si aan ardayda u gaadhsiiyo, aniguna aan jecelahay. Markaa reer Wadaamago waxay noqdeen ardaydii aan ka doortay ardayda dalka Somaliland.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Mudane Maxamed Caynaanshe iyo maamulaha dugsiga sare ee Faarax Secondary School ee ku yaala degmada Wadaamago Maxamed Cismaan Goox ayaa musharax Axmed Cali Ubaxle uga mahadnaqay deeqdan agabka buugaagta ah ee uu soo gaadhsiiyey ardaydani, ay tilmaameen inay yihiin kuwo wax weyn ka tari doona kor u qaadista tayada aqooneed ee ardayda wax ka barata dugsigani.
Halkan waxaa nagu soo gaadhay deeq buugaag ah uu noo keenay markaa xildhibaan Axmed Cali Ubaxle. Waanu soo dhaweyneynaa musharax Axmed Cali Ubaxle oo ah xildhibaan u tartamaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baanu kugu ducayneynaa kuna soo dhaweyneynaa. Kolley maaha baan filayaa markii koowaad ee uu dugsigan ka geysto deeq waxbarasho ama deeq buugaageed. Dee taariikhdiisa waynu haynaayo, waxa weeyaan internetka iyo YouTube-ka way ku jiraan. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, kuguna mahad celinaa.
Aad baan ugu mahad celinaa xildhibaanka, xildhibaan Axmed Cali Ubaxle oo noo keenay bugaagtan dictionary-ga ah. Waayo de waxaa jira rag badan oo xildhibaana ah oo sharaxan oo dee ka mid ah inay keenaan waxyaabaha u baahan yihiin iskuulladu. Marka xildhibaanku waa xildhibaan lamarwana. Aad baan xildhibaan kugu mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee ardayda ugu keentay qalabka waxbarasho, bugaagta waxbarashada, dictionary-ga. Waayo waxay ka caawinaysaa Ingiriisi. Ingiriisina waa furaha waxbarashada. Qof iyo afkii Soomaaliga isku turjuman, labadii markay isla helaan, aad iyo aad ba horta wax badan ka caawinaysaa. Aad baanan kugu mahadnaqnay, xildhibaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.